Annaku idinkuun baanu wakiilid ka nahay, bulshaduun baanu wakiil ka nahay, wakaaladuna de waa hantidiinii. Anigu haddaan maariyaheedii ahay, hanti aan leeyahayna kuma wado, mid Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga u gaarana kuma wadno. Waxaad ogsoontihiin intaa laba dhaam, dhaamamka kuwa loo yaqaano hoose iyo dhaam weyn oo kasaraa, intaba in hawsheedu ay bilaabantay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mursaliin. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee miisaanka culus ee runtii madashan isugu timiday, anoo u horreysiinaya runtii culimada, xildhibaanada golaha wakiilada, odayaasha ama guddida degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun ka kala jooga, haweenka xaafadda iyo dhalinyarta. Runtii waxaan ku bilaabayaa hadalkayga waa mahadnaq, mahadnaqaas oo ah runtii guddida nala shaqaynaysay ee hormoodka ka ahayd hawsha xaafadda, runtii culays badan iyo hawl muddo badan ka qaadan lahayd wakaaladda biyaha runtii inay soo koobeen oo ay xaafaddii si fudud u dhex galeen, runtii ayna sameeyeen iskaashi iyo waxwada qabsi ah, runtii wax dee ay bulshadeenu ay ku ammaanan tahay, oona runtii ah runtii waxyaabahaynu dalka kusoo dhisnayna dee door weynka. Qaabka degmooyinkani u abaabulnaayeen runtii way ka duwanay degmooyin kale magaalada. Horta waa kow, sheekhu wuxuu ka dhaqaajiyey Sheekh Maxamed Cali Jaamac, sheekheena weyn, Allaha barakeeye, kulankii habeenkii hore halkan aynu ku wada qaadanay iyo kulamo wakaaladda ka wada dhacay oo runtii si wanaagsan oo wax laisku weydiiyey. War hawl baanu gelaynaa, maxaa damaanada matalan oo kale, maxaanu kalsooni haysanaa? Hawl kharash baa la gelayaa, dad baa la abaabulayaa, dad baa la hunguri kelinayaa, la hiikicinayaa, yacni kalsooni si ay u qaataan su-aalihii markaa maskaxdooda ka dhex guuxayay aynu halkan isku weydiinay runtii. Oon mar labaadna runtii umahadnaqayo Sheekh Cali Garaad, mulkiilaha hoteelka Ramaas, oo habeenkaana madashana siiyey, caawana runtii isagu madashan bixiyey. Wanaag badan baa ka dhashay, waxaa ka dhashay runtii hawl weyn oo aynu wada lahayn. Dee annaku idinkuun baanu wakiilid ka nahay, bulshaduun baanu wakiil ka nahay, wakaaladuna de waa hantidiinii. Anigu haddaan maariyaheedii ahay, hanti aan leeyahayna kuma wado, mid Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga u gaarana kuma wadno, oo wixii bulshadu wada lahayd ee idinku aada lahaydeen un baan wakiil idinka nahay. Horta aynu aqoonsano. Marka wanaag badan baa ka dhashay runtii, annagana culays badan oonu saarnaabay naga dulqaaday. Marka runtii odayaasha iyo haweenka iyo runtii cid kastoo xaafadda hawshaa wax ku dartay waan u mahadnaqaya. Waxaa ugu horeeyey Sheekha Iid Xamariyo halkaa fadhiyo, oo isaguna runtii mishiina ma istaaga, isaguna maalintii la shaqaynaya. Maxaan idhaahdaa, Ismaaciil uu kacay, runtii raggii ugu socodka badnaa bay qeyb ka ahaayeen. Xildhibaanada golaha wakiilada, Xuseen Ismaaciil ugu horeeyo. Xuseen wuxuu yidhi saaxiib baan nahay, runtii booskaygiina dee wuu ahaa Xuseen, intaa malaha kumuu darina, wuu mahadsan yahay Xuseen. Xuseenna runtii raggii aadka uga soo shaqeeyey baa hawshan ka mid ahaa. Xildhibaan Jamaal uu naga maqaya, Xildhibaan Barkhad, runtii waan mahadnaqaya dhammaantood. Waa hawl aynu wada lahayn. Waxaynu u baahannahay runtii waxyaabaha asaasiga ay biyuhu kow ka yihiin ee adeegyada asaasiga ka mid yihiin inay runtii bulshadu iyo dadka mas-uuliyiintii si dhow uga wada shaqeeyaan. Mas-uuliyiintu wixii ay hayeenna ay sharixi karaan, ay noqon karaan wax daah furan oo dadka runtii kalsoonidooda ay ku kasban karaan. Bulshaduna marka intaa laga helo runtii sidii aada noo garab istaagteen ay u garab istaagto. Markaa taasi runtii way noo hirgashay. Kharash badan oo ahayd annaku inaan bixinay xaafaddu bixisay, beebabka iyagaa soo iibiyey, maxaan idhahdaa, kharashkii lagu dhigay iyagaa bixiyey. Alxamdulilah, intii hawle imika qabsoontayna waxa weeyaan waa positive. Hawshuna dee waa bilow, waa bilow, waa hawl imika uun bilaabantay oo tallaabooyinkeedii koowaad la marayo. Runtii hawl badan ayaa inoo harsan, hawlaha socda iyo kuwa kale la bilaabinna Ilaahay waa inagu guuleyn doonaa. Wakaaladda biyaha Hargeysa runtii anu iminka waxaan bilaabay sanadkii toddobaad baa malaha 10 cisho ka galay intii aan maamulkeeda mas-uulka ahaa. Yacni runtii waa waqti dheer, waqti aada u dheer baan ayaan joogay. Laakiin runtii sidaa Xuseen Ismaaciil xildhibaan ku dhawaajiyay, hawl badan oo waqti qaadanaysay oo caqabado badan lasoo kulantay oo waqtiyo badan runtii soo martayba ayaa socotay. Dee Ilaahayna waa nagu guuleyey. Mashruucana waa mashruuc ummadda Somaliland oo dhan ay wada leedahay. Ciddii naga caawisay ee qeybta ka ahayd ee ay noqoto dowladaha, maxaa dhaha, shisheeyaha, sida dowladaha Midowga Yurub ka tirsan, maxaa dhahdaa, Midowga Yurub guud ahaan iyo dowladda Jarmalka.
Iyo dowladaha kale xubnaha ka ah, matalan Sanduuqa Horumarinta Somaliland, waan u mahadnaqaynaa dhammaantood. Dowladdeena iyo bulshadeennana runtii gacan weyn bay ku lahayd, oo midna dhaqaale tahay, midna ay tahay dee xilkasnimadii iyo mas-uuliyaddii laynooga baahnaa ummad ahaan inaynu kasoo baxno runtii, oo xukuumadduna dee wakiil inooga tahay, madaxweynuhuna Muuse Biixi Cabdina runtii oo uu hoggaankeeda yahay. Hawsha halkaasay inooga soconaysaa. Xuseen Ismaaciil wuxuu ka dhawaajiyey dooxyada biyaha laga soo saarayo. Marka howlahan aynu soconno runtii waxaa lafdhabar u ahaa deegaankaana in si gaara looga shaqeeyo, loo ilaaliyo. Waxaad ogsoontihiin in runtii deegaankaa guud ahaanba biyaha laga xidhay. Waxaa kaloo ogsoontihiin mashruucan Oktoobar 10-keedii markaynu furnay, tallaabadii ku xigtay inay ahayd in wakaaladdu runtii hawsha badan ee mashquulka leh ee biyaha badan ee magaalada ku jaban, meel kasta ka daadanaya, bulshada runtii aadka u faraha badan la imanaysay kala hataa inaanan ku mashquulin. Waxaad ogsoontihiin intaa laba dhaam, dhaamamka kuwa loo yaqaano hoose iyo dhaam weyn oo kasara, intaba in hawsheedu ay bilaabantay. Waxaanu runtii rajaynaynaa hawshaasna in iyadana Ilaahay nagu guuleyn doono. Waa hawl bulshadeena rag lacag ku darayna ay jiraan, dad badanna runtii wanaag iyo niyad wanaag iyo duco ay la karab taagan yihiin. Waxay aasaas u tahay tii Xuseen ka hadlaya ah in biyahan la joogteeyo. Horta intan waa in la joogteeyaa, in kale intaan la gaadhin dee intan waa in la joogteeyaayo. Haddana 2 sano kadib aanay sidii berigii hore biyihii usoo noqon, aanay dee usoo ururin oo aanay bilaabin kolba meel inay kasoo go-aan. Marka taasi si aanay u dhicin, waxaynu u baahannahay runtii hawshaa adag ee shaqadaa badan runtii in la joogteeyo, bulshaduna ka wada qeyb qaadato. Waxna runtii waa nolosha dowladnimada, waxna waa waxyaabaha siyaasadda iyo fudaydka le hadallada badan ee TV ka socda. Marka biyuhu runtii iyagu dee siyaasad ma geli karaan, waa hawl badan oo cid walba gacan uga baahan runtii, waana shaqo joogto, maba lahaba waqti. Waxay yidhahdaan dadka wakaaladda jooga, "Alla ceebtaada ma asturaa layaa shaqadan." Micnaheedu waxa weeyaan haddii dee ay saacad maqnaadaan, markiiba waa waxa weeyaan culays kuu taagan yahay, waayo dadku dee way sugayaan biyihii. Laakiin waxaa laga yaabaa wasaaradaha qaar, qaar baa laga yaabaa inay 3 bilood seexan karaan oo cidna dareemin runtii shaqada ka socotay waxaas. Marka tani runtii waa hawl u baahan feejignaan fara badan. Waxaa la mahadiya runtii muddadaas in wakaaladda biyaha uu ka hirgalay isbeddel wanaagsan oo ummad ahaan runtii waxaynu ku faani karnaa ayna tahay maanta meelaha dadka ugu aqoonta badan le dalku dhalinyarteena waxbaratay runtii ay ka shaqeeyaan, ay weliba si wanaagsan ay shaqooyinkooda runtii u gutaan. Waana waxyaabaha hirgeliyey runtii isbeddelkani in uu dhaco. Mashruuca biyaha waxaan nidhi wejigiisa koobaad ayaa la furay bishii Oktoobar, madaxweyne xadhig ka jaray. Wejiga labaadna muxuu yahay? Wejiga labaad waxa ugu muhiimsan waxa weeye systemkii baababkii cusbaa iyo sideed iyo kaydadkii magaalada aynu ka dhisnay, afartii kaydee waaweynaa ee mashruuca Jarmalka iyo kuwii ka horeeyey mashruucii Coca-Cola in la furo, oo ugu muhiimsan yihiin afartaa kaydooda mashruuca Jarmalka iyo shabakadii dhuumaha biyaha ahayd ee 162-ka ama 63-ka kilomitir ahayd, oo runtii isagana sanadkan bilowgiisii isbeddel aan ku sameynay shirkaddii shaqada waday taa markii ay shaqooyinka ka gaabisay. Marka iyadana runtii shirkaddii bedeli lahayd hawsha meel fiican ay marayso, heshiisyadii hordhac ahayd saxiixeedu berrito loo bilaami doono, ilaa aan filayno bisha January inay ku dhammaan doonto. Qorshuhu siduu yahay na ay tahay muddo sanada 10 bilood heshiiska la bixinaya inuu noqdo, maanta la saxeexay inay shaqada ku dhammaystiraan. Dib u dhacna uu ku iman kara, laakiin qorshuhu yahay ilaa sanad inay ku dhammaystiraan. Taasi waa wejiga labaad oo aynu markaa rajaynayno inaynu ku munaafacadsano dhuumihii cusbaa ee magaalada la dhigay ee faraha badnaa ee wadooyinka badan jaray runtii inaynu ka anfacsano. Taana Ilaahay waynu ugu guuleyn doonaa. De sidii bulshadeena iyo cid walba runtii hawshan xilkasnimada lahayd ay uga soo shaqeynaysay un baynu usii wadi doonaa insha Allah. Midda muhiimkii waxa weeye biyihii waa socdaan, laakiin muhiimaddu mar walba waxa weeyaan deegaanka biyaha laga soo saarayo, ceelashu halka ku yaalaan, in si dhow oo taxadir leh loola socdo, siday isu bedelayaan, maxaa hoos u dhacee jira. Yani hawsha ay tahay inaynu aadka uga shaqeynaa, inay runtii dadka magaalada joogaana aadka ugu baraarugsanayn ee looga baahan yahay cidda xoogaalka ah iyo cidda biyaha ka shaqeynaysa iyo dadka wakaaladu mar walba inay hadal hayaan. Runtii taasna waa taa, taana waanu ka shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guud ahaan guddidii soo abaabushay munaasabaddan. Waxay runtii wakaaladda biyaha hay'adaha yar xasaasiga bay ahayd marka dhinac laga eego, oo biyahoo kale Hargeysa waxyaabaha xasaasiga ah ee bulshadu isku tuhunto ayay ahayd. Laakiin maanta bulshadeenu alxamdulilah xagga biyaha kalsooni buuxday ka wada qabtaa.
Annaguna waanu samaynay dariiq kastoo bulshadu ay ka sinaan lahayd. Waxaan filayaa inuu ka dhawaajiyey Xildhibaan Barkhad arrinkaa saakaanu markaan iid xamariyo wada soconay baanu dadka u sharaxayna. Yacni guriga qasabada biyaha iminka helaya, waxaa foostadii waxay ku imanaysaa shantii foosto waa 14,500 wakaaladda, marka laga reebo sales taxka dowladda oo malaa 500 oo shilin meelahaasa. Yacni foostadii waxay kusoo hagaagaysaa 3000 oo shilin meelahaas, 2,900. Laakiin kan ku xiga haddaanu biyaha helayn, isagu foostadii wuxuu siisanaya 14,000. Markaa gurigii biyaha helaya mar walba uu foostada iibsado wuxuu save garaynayaa 11,000 oo shilin oo biyo kaga bixi lahaa, oo u dheer tahay maxay dee biyihii iyo nadaafadoodii iyo caafimaadkooda 100% laho. Taasi waa qodob. Waxaa laga yaabaa bulshadeena qaybo badan oo ka mid ah inaan dabkaba loo shidin, laakiin ninka biyaha haysta, biyaha qasabada ee nadiifta ah, yacni noloshiisa wax weyn bay ka tarayaan. Laakiin haddii aanay qasabadna ugu jirin, qoyskii noloshii ku adag tahay, yacni booyadiina waanu garanayna, markuu arko 2 cisho in booyadii xaafadaasi biyihii la habsaantay, dee iman maayo maalinta saddexaad, yacni duruuftaas. Marka waxaa laga yaabaa qoys kastoo biyo usoo galeen, sheekhaygo, yacni waxaa laga yaabaa intaasoo qoys dee inay waraabiyaan oo dan yara oo duruufaysan oo duruufo badan ku gadaaman yihiin. Dadka qaar baa marka xafiiska igu yimaadaan way la yaabaan. Waxaan ku dhahdaa annaka meheraduhuna kow nooma aha, masaajidaduna kow nooma aha. Marka qolaa masaajid weyn ka socota, waar Ilaahay maad ka baqan bay ku dhahda. Waxaan ku dhahan idiin sheego, yacni masaajidka intaasoo qof oo muddo karaa oo wax tari karaa imanaya oo xoogaal oo arrintiisii oo biyihii wax ka tari kara. Laakiin bal qoyska danyarta ee albaabku u xidhan yahay, dadkeenuna baahida ma sheegtaan. Yaa horta yaa kaa cid xoogaali ma soo baxaysa. Lakin masaajidka marka weysadiiba la arkay inay go-an tahay, cid baa wax taraysa oo arrintiisii way soo baxaysaa. Marka taa waxaan uga jeedaa, hadduu qoyskaas at least biyaha helo, waxa weeyaan waa wax weyn bay ka taraysaa. Marka goobaha ganacsiyada waaweyn iyo masaajidada waaweynba haddii aanu ku yara adkaano beebkaanu gelinayno inaanu dhibicdiisa yarayno, yaanay nala yaabin dadka, maxaa la dhahdaa, ganacsiyada waaweyn iyo culummada. Muhiimaddu waxa weeye qoyskeenaa jilicsan leh ee aan dibadda u soo baxayn, ee ina dadkiis gaadhayn, ee baahidoodii runtii la aamusan, ee carruurtii u joogto, waalidkana carruurtiisu markay ku gaajoonayso waad qiyaasi kartaan duruufta haysata, inaynu biyaha gaadhsiino. Muhiimaddu horta waa kaas, oo halkaasaan isleeyahay way ugu mudan tahay. Hawsha waynu sii wadi doonaa. Wax kastoonu hayno idinkaan wakiilid kaga nahay, idinkaanu idiin haynaa. Waa waxa weeyaan waa hantidii ummadda. Marka taana ku mar walba wixii lanooga baahda waxaanu diyaar u nahay inaanu sharixi karno waxaanu hayno iyo waxaananu hayn. Marka waxaan filayaa bulshaduna sida wanaagsan ee odayaasha xaafadda uga shaqeeyeen unbay mar walba nooga shaqeyn doonaan. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.